Waxay u baahan tahay keliya marxaladda Soomaalidu maanta marayso waa marxalad iska yani xasaasi ah in wax walba laga hormariyo isfahamka iyo xiwaarka iyo is-aragga iyo wadahadalka, taasaa asal ah. Marna weliba dadku markay dad mas-uuliyiin ay yihiin oo dowladeed, hadday dhalinyaro qoryo sito qalad sameeya ama meel kusoo xadgudba ay yihiin iyo wax lamida waa meesha, laakiin dad mas-uuliyiin oo siyaasadeed markay yihiin, anna waxaan aaminsannahay qaab ka duwan in maaragtay awood la adeegsado ayaa la isku fahmi karaa. Awooddu sideeda waxa ugu dambeeya noqon kartaa, iyadoo weliba aan inta badan looga baahnaynba in laisla gaaraba oo ka hor wax walba la xallisan karo. Marka dhacdooyinka dhacay hadda, maalan arrintii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacdo kaleeto, aniga Hotel Jaziiraan joogay markaas, runtii arrin argagax la ahayd. Anigu aad ma jeclaysan inay saas wax u dhacaan, waana sheegay maalinta ka dambaysaan masjidka sheegoon idhi dowladda waxay ahayd waddo aan waddadaas ahayn inay soo marto ka sahlan, waddooyin badan oo ka sahlanaa jira oo Cabdiraxmaan haddii loo baahdo maxkamadda looga yeeri karay ama loo arki karay. Marka runtii dadka meesha ku dhintana wax dadaan aad uga naxnay waaye, dhalinyaro ahoo iska maaragtay yani habeenkaas inay nabad ka hoydaan ay ku casheeyaan ay kusoo kacaan niyeysta ayaa meeshaas ku geeriyooday. Isla walaalahood kale Soomaaliyahana dilay, Al-Shabaabna ma dilin, madfac duulayna kuma dhicin. Taana runtii dowladda unbaa looga rabaa xal inay ka gaarto. Waxaana qabnaan kula talinaynaa dowladda inay ku dhiirato in arrintaa la siyaasadayna dadkaas yani eheladoodii iyo maaragtay qalbiga loo sameeyo oo yani dhiigoodii iyo laga wada hadlo, oo aan maaragtay maadaama dad hadda weerar iyagu soo qaaday oo weerar ku dhinta dad dilaya aysan ahayn oo gurigooda loogu tegey. Taasna waa arrin runtii dowladda anugu shakhsiyan, marka warka culummada ku hadli maayo, warkayga shakhsigan ku hadlaya. Taasna saasay ila tahay aniga in lagu xalli karo. Cabdiraxmaan hadda nin siyaasi waayo, hadda waaba maxkamadda ka yimid, wixii hadda ka dambeeya in aan asaga laftiisa ataag dambe lagu sameyn iyo wixii lamid ah siyaasiyiinta lamid ah wada hadal lagu galo. Siyaasiyiintana waxaan ugu yeeraynaa marka dowladdu markasta waa inay yani u nuglaato maaragta dadka inay siyaasiyan iyo qancin iyo xiwaar ay ku shaqaysaa. Dastuurkuna runtii saas ayaan u malaynaya inuu u badan yahay warkiisu. Siyaasiyiinta kalena waxaa laga rabaa mucaaradka inay luqadda mucaaradda ay saxaan oo qaabkan ama wax rididda ama Soomaaliya uma baahna maanta. Hadda maanta haddii la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo sanad u dhammaan weli ha laga qoro in la rido, ama xukuumadda Xasan Cali Khayre ha la rido, ha lagu daato la yidhahdo, meeqa bilood ama meeqa sanad ma laga yaabaa ama ka badanba ama in Soomaaliya sii kala fogaataba oo xataa xukuumad cusub la dhisi waayo oo laysku dhibtoodo. Yaase noo garantay noo damaanad qaadayo in madaxweynaha cusub la dooran doono uu Farmaajo ka fiicnaanayo ama ra wasaaraha imaan doona Khayre ka fiicnaanayo? Soo kama wanaagsana marka isqabqabsi inta la iska daayo inaan horta bal dowlad aan dhisanno, horta bal aan dowladnimo soo gaarno. Xuduudaheenna ma xira, dalka amnigiisa gacanta kuma hayno, dastuurkeena ma dhammaystira, axzaab siyaasadeed doorasho gasha ma dhisna, dowlad goboleedyada dowladda dhexe iskuma xira. Yacni qofka damiir kale marka maanta oo siyaasiga ah oo maanta mooshin uun ordaaya, anu waxaan garan la'ahay dalka miyuusan u naxayn waxaan shaqooyinkan yaal ma la qabto. Marka runtii aniga waxaan isleeyahay dowladduna inay sabartaa la rabaa oo ay markay maqasho mucaarada aysan ka sasin. Mucaaradiintana waxaa la rabaa inay dowladda u nasiixeeyaan, aysan duminteeda ka bilaabin siyaasadda. Ani kolley middan janaanka Jenaraal Senator Cabdi Qaybdiid haddee waaba sida u sheegay sheikh u sheegayo, iyada waaba runtii wejiga hadda ay lahayd waa ka duwanaa wejiga xataa 17 December oo kale ma ahayno, wuu ka duwanaayo. Hadda jananka warqad madax maxkamadeed iyo la soo xira iyo saas iyo ciidan dowlad iyo uma soo gelinba, mana la dhihi karaba. Nin xasaanadiisuna ay aad u weyn tahay, mas-uul qarana waaye, isaguna wuu fahmay risaaladaasoo markuu hadlaayay xasaasiyad ma muujin. Ciidamadaasna dowladdaaba sheegtay, madaxweynaha ugu sarreeya ka hadlay inuu kana xun yahay, loona raad joogo, sharcina la horgeeyo, lana baarayo. Yani war madaxweyne wixii ugu sarreeyay waayu dhihi lahaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaragtay isaguna Ustaad Gorod waa Jenaraal Gorodna waa taliya Gorod waa ka hadlay oo yidhi qaarna gacantaan ku dhignay waana baaraynaa, wax ciidanka Soomaaliya shaqo ku lahayna ma ahayn, waxay ahaayeen niman ciidamo kaleeto oo meelo. Wasiirka amniga ka hadlay wasiirka. Marka arrintaas arrin khalad ku dhacday bay ahayd. Ciidamadaasna annagu dowladdan ku taageersannahay in lasoo qabto, sharciga la marsiiyo ninka odaga oo aad u muhiimka weliba gurigiisa si macno la'aan ku tegey. Hadday qalad ahaydna dee waa loo qiimeyn doonaa inay khalad ahayd, hadday u jeedeenna waa inay qaataan xaqooda. Midda labaadna anagu marna ma aqbali karnaba, sida sheikh u sheegay baan wada qabnaa, in ciidamo aan ciidan dowladeed ahayn oo aan istaan dowlad qabn oo aan.